Waan walaxa shisheey waxaa iidana ishorfadhiya ilaa habageerada iyo maheeda habgaal aydiidkii waqtigeesa ahayd aqbararkii. Hadda anta ka tagta waxaa lagu abgaal rufyaan waa lagu dilaa. Xagga kii ka imaan sida le waaye. Waxaad yiri ku da'een arka ijo waa la helaa hooyada. Waxaa soo socda gaala iyo waxaa soo socda carab, dhulku waa fiicnaana. Markaas meel lee madiin leelig sheegay aabbaha kul raadaa tartiib u joogaa dhahay tiri. Haye, hal asbuu meel labada asbuda shib dhahay.
Hooyadan Soomaaliyeed ma aamini horta waa hooyo aad u iimaan badan, aabaheedna nin wadaadu caanu la yaqaano waa idin sheegi doonaa. Wiilashii ay dhashay oo dhan way dhinteen ilaa halka wiil oo ay maanta raadinayso. Sida loo waayey ayaana cajiiba. Waxaan codsanayaa aan ajirsanno, ducaysanno, muuqaalka loo sheergareeyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada la jirka la joogga walaalka caawiya muuqaalada sheergareeya nagu xiran sabskraibka noo ah iyo adigoo hadda sabskraib na dhahaya muuqaalka sheergarantan ku bilaabi doono. Qalbiyo faraxsan qoys maysan rajaynaynaa. Barnaamijkuna waa Ilintir. Inta hooyadan ilinta adigala tirina ka cumraynta waalidiinta way socotaa. $300 hoo aabe, labadooda waalidna waa 500 boqol aan ku reebaynaa. Ka cumray waalidka.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Cumradaada si saxa ayay u dhici doontaa, annaga ayaa korjoogtoon doono. Safa, Marwa, xirashada Masjid Naciim Caaisha ilaa dawaafka, sacyiga, waxa dhan hadday noqon lahayd Kacbada oo loo dhow yahay in laguu soo duceeyo amba laguu sameeyo adeegyo badan oo waalidka aakhire lais leeyahay wax badan ajira ka gaaraan. Culimaadudiinkaas ayaa fududayn doono, annaga ayaa korjoogtoon doono. Hooyo sheeko badanaa tahay, waa sheekaysan doonaa qayb dambe, laakiin marka hore yaa kaa maqan oo baadigoobaysay ood barnaamijka baafinta u timid? Bal magacaaga noogu bilow.
Aasiyo Sheekh Aadan Mursal.
Hooyo Aasiyo, meeqa sana jiraa tahay?
Aniga?
Haa.
Aniga ilaa 70.
70 jiraa tahay. Waa yartaa weli.
70.
Waa yahay. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil iga dambeeyey soo 6 jir ah.
Magaciis?
Waxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Ibraahim Gurule allah.
Wiilkaaga aa kaa maqan?
Ha, iga maqan.
Intee ka timid hadda oo joogtaa?
Aniga Hamrey ku suganahay.
Xaafadee?
Hamre Eeldheer. Dharkeynley.
Dharkeenley, waa gartay.
Keenley ku suganahay.
Hooyo, wiilkaaga meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Haa, maqan yahay ogol 17 sano miyaa. Markuu dhaqaay horta aabisa iga reebtay ana.
Haye.
Aabiyaa korsaday asigoo 17 soo jira ba aan wet wax ka gadanayo oo ayayadiis iya korsadeen. Ayadaa soo wadi maanboolya keentay.
Haye.
Markay keentay waxay tiri wax yar 10 koob miya bil nuskeed joognib wuxuu ii keenay wiilka inuu fikirayo dhulkuu faaga. Ismaaciilow, maxaa ku daaray? Har maxaa kugu dhacay? Ilmo yaraaba tahay aniga haa. Hamarta sheegaysa ma la keenino? Haa, hooyaday aasi sheegaa raadsanaa oo isoo dhogay tiri. Waan walaxa shisheey waxaa iidana ishorfadhiya ilaa habageerada iyo maheeda habgaal aydiidkii waqtigeesa ahayd aqbararkii. Hadda anta ka tagta waxaa lagu abgaal rufyaan waa lagu dilaa. Xagga kii ka imaan sida le waaye. Waxaad yiri ku da'een arka ijo waa la helaa hooyada. Waxaa soo socda gaala iyo waxaa soo socda carab, dhulku waa fiicnaana. Markaas meel lee madiin leelig sheegay aabbaha kul raadaa tartiib u joogaa dhahay tiri. Haye, hal asbuu meel labada asbuda shib dhahay. Maanta lugtoo nabar u soo baxay adooga iyo beledka liibdeganaayaba eedadiis umarow ma tahay? Haay, gaarkay daa u keena nabaraa ka soo baxay. Eedadiis adooga imaadeen daawadaa lama mari korka lama mari. Casarkii oraxa dhey waaygan waa bixi rabaa marka. Ayeeyadana wax biya doonatay. Isaga bixidii haddana soo gashay haddana. Si looga jiray maraq maraq loo leeyahay. Haye haye, waa soo dhowdahay guriga ay joogahay anaga waa haweyne habeen waaye. Haye, waa baxay masquul meelasaa tagay saddex qaad iga maqnaaya maqnaaya. Waa keenay irka meesha soo dhigay intii ayaga joogay waa joogay.
Hadda wiilkaaga waa meeqa sana jir lagu yidhi?
Hadda sidoo ku maqan yahay.
Meeqa sana jir waa?
Hadda adoo aan darada aan weydiiyo wuxuu dhahay Haa, madhino sida le wahaa.
48 ilaada gabadha. Haa.
Adoo 50 bay dhahay, laakiin waxaa isma daaran mogta 2 sano le waay.
48 sana jir waa.
Meelahaas waay.
Wiilkaaga markaas kadib maxaa ka maqashay sheeka?
Ha, sheekadiis dhan lama maqlin, shib shibaa ku dhamaatay.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiisa Moobleen waay. Johor aa lagu xukumaa. Gololey Moobleen la dhahaa. Eedakayi magacla taa taqaanid Soomaali waay.
Waaya, adigana?
Aniga reer Buur Hakaba ahay, ahay Bohraada ahay. Bohraada ma taqaan?
Si fiican. Waayahay, intaa kadib marka wiilkaaga sidaa lagu waayay?
Sidii lagu waayay. Shub iyo shib, dhimasho male, nolol male, waxba. Waa yaabnay. Marka waxaa la yiri gaarkaas baraka qabahaasaa wax badan laga helay. Qof 60 jir aa la helay, la arkay, 50 la arkay, isku soo nasiibsan. Sidii aan kusoo baxay.
Nasiib ku socotaa.
Nasiib la kusoo maxaa
May hooyaa tahay, qalbiga fur, wiilkaaga waa helaa biidnillahi alkariim.
Ya.
Wiilkaaga magaciisa mar kale noogu celi.
Haa, magaciisa waxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Maxamed Ibraahim Gurunle oo ku magac leh.
Waana Mobleen waay.
Ha, Moobleen Ismaan waay.
Waa yahay.
Gololey magac la dhahaa tuuladeeda. Gololey magac le aa la dhahaa. Tuulo oo magaceed kala dhaho iidan gaysinayo dhulkaas waay.
Aabiis aa wiilkaaga?
Aabihi tuulada jira, beero tabcan waya.
Ma weydiisa aabiis?
Haa, waa jooga, nabadis waay. Hal lebis soo hadla.
Aabiis ma weydiisay wiilka aawa ma dhahday?
Haa, waa ogay baan markaa la waayay la yiri mar leebay ahayd magta maan booliya. Gabara ii sheegtay, waxay tiri aan gadaasha waxaa ka maqlay gaarkii Marow Maxamed waa dhumiyaa la dhahay ee meesha iyadana joogtay. Sidii gabarta iga geysay waa idaa u tagay.
Haa, macnaha cid dhan uu ka maqan yahay wiilka. Aabe, hooyo, waxna uu ka maqan yahay.
Haa, hoob ku maqan yahay bas. Haa, si sheeqa la helaa uu leeyahay badda saantar qaad. Baadila soo koray wuxuu leeyahay martaba haddaa imaatay bas waa helaysa leeyahay. Sidii Caruur horta wiil aan dhalay adduunyada ima joogo.
Caruur kale ma ku joogtaa adiga?
Gabartaada iga gabar kale ku xigta, labadana ay joogaan hadda.
Halka wiil ashaa kaa maqan?
Haa, bis iga maqan, halkaas iga maqan. Wiil afaraa dhalay, afar wiil amalaa dhalay, waa dhintay, Ilaahay ha Raxmo. Ninkaas laba u dhalay, hal umusha iga dhintay, hal kalkana u ahay. Sidii iga maqan.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Aniga hali maxaa weydiisana, hali i duceey, muraadka Ilaha siiyo, isaga Ilaahay soo berberiy, waa kay. Ninkii oo ii sheegana waa kay, Ilaahay ajir ixsanaad Allah ka siiyo. Ilaahay ha u gargaaro wax kale ma.
Waxaa codsanayd wiilkaaga in la helo.
Haa, inaan helo jeclahay, aada u jeclahay. Adina duca waa buuxdahay, waa ku dhamaystira haddana.
Aamiin, aamiin hooyo. Dadkan u duceey, dadkana caawinayo, muuqaalada sheergaray. Hooyooyin waxaa jira wallaahi dadka inta moobeelada ka qaadaan ka sheergarayaa jiro oo muxsiniin ah iyo walaalo iyo wiilal iyo rag muhiima jiro oo nagu xiran. U duceey ayagana in Ilaahay maaragtay culeysyaa jira uu ka fududeeyo.
Allah gala haanta Islaam inoo gargaartay, Allah u gargaar adduunya aakhirab. Ilaahay u baranaaya insha Allah.
Dal iyo dibadba meel kastoo Soomaalidu joogaan culeyska Allah u fududeeyo.
Haadii aad
Hooyo, wiilkaaga intee ku tuhmay marka inuu jiro hadda?
Tuhumow maalintaas luga xanuunaysa, adooga imaam ayeyda u wacday, daawo u keenay, gaado marmari bas. Marka iga dhaqaa iyada meel adiga jirta la yiri. Marka eedadiisa ahay dhaqa orax dhici ahayd, waa baxeen isla marka isla waa dhaqaaqay, isla mar orax dhigay. Labadii ol dhexdood ka dhintaa ka fakadaa, Ilaah weynaa og, maxaan ku ognahay anigaa isku halaanay hadda wax kale saaidaan sheegi karo malaha.
Ilaahay ha soo fududeeyo.
Ilaahay soo fududeeyo, wax kama dheheen.
Wax kaloo aan dhahayna ma lahane.
Haddaa iska baxay dhinteen, Ilaahay ha u naxariista, aakhira jannada Allah nagu kulmiyo.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Aakhira jannada Allah ugu kulmiyo waxa
Adigana niyadda qaboojiso, wiilkaaga biidnillahi alkariim waa la helaa.
Ilaahay insha Allah Ilaahay ha
Insha Allah. Adoo qoslaayo oo wixii aan nooga baratay oo Ilaahay na tusiyey oo ah in dad badan la hela ah aan noo imaanayo.
codkaanaan kuu jeednaa Ducaadaa way maana ku jeednaa, islaamka oo kaalmaynayso, wax siinayso, sheekaynayso, waa ku jeednaba. Ani ducaa qabase marka waa lii geedha aan soo arkay.
Aamiin hooyo, maasta.
Ilaahay khayr ha ku siiyo adina, waalidiinta jannada Allah ku
Lambarkaaga maa meesha lagugu qoraa mise lambar gabadhaada?
Nambarkeeda qora.
Ha, mararka qaar waxaa jira dadku soo wacayo tuuga oo ku dhahaya intuu joogaa, intuu cuni ka baxay, lacag keen. Waxaa leedahay video ku tusiya ayaa lagu siraya.
Yaa sidii
Hooyo reer magaala tahay, ayaa lagu sirin. Ha.
Aniga kii mahoo ahay waa maqlaa, raadigaan ka maqlaa markasta idaacad. Hala dhaafo ninka dhahay lacag iyo si anaa ninkaada haya dhahay ha aaminin uu leeyahay markaas.
Ha, sax waa.
Ninka ana u haya dhahay wax kale qalbiga saas dhahay mogtahay ana way ogaaya umalaynaa dhahay marka saas dhahay anaa iga maqan igaarkii.
Allah kuu fududeeyo.
Islaam ihla Islaam rasuulka kurba qabta, kurbada Allah ka gooya adduunya aakhira. Aninkoo ilmo caalam ay dhalay aabahay.
Aabe hee?
Asigoo masaajidka ilmo akrinay, ilmo akrinay, ilmo aalmo.
Kutuba akrinaya.
Haa, aniga u yaray ilma 5 bilood dhalnay. Baadiya degan wuxuu dhahay bahweyne idinka leemad geerin hoolihii bahyarada beledka la tagaa bis aan meesha ilmaha quraanka ka akhrisanaa beledka la soo geli Buur Hakaba oo soo degay.
Ilmo sheeqaa tahay?
Haa, hasii sheeqaa la dhahaa aabahay soo nabadiisa sharla habeenka oo aniga bere waa dhima rabaa, nabadiis waa sharla yahay. Hooyaday waxay tiri sooraan kariy ilmihii u hadahaday Faadama aabbo la dhihi jirtay. Hoyna islaantan ma qabo wadaadka abiis aabeedo ma saa qaba la dhihi jiray, saa dhalay la dhihi jiray kuta hadal samada leh loo raaca mogtahay. Bes wuxuu dhahay soorta waatee shay maxaa ka haraa iyo deriga hadduu dhamaado tusaale ku taya. Hay may aawo maxaa kari lahaa gungub ma karaayo waay. Haa, gungubkaas yaa anaasi sheekh gungubkay waay ya iska jiri ya iska jiri ya saanay wacel kut berina waa dhimra daad taas amal maartay weliga.
Waa ku jeclaa aabbaha.
Haa, waa yaraanka ahay shabadooda dhalaa masaajidkii uu tagay ilmi oo akhristay hortiisa roob amal waay. Nin ugu weynay wuxuu dhahay maxay ahayd ninkan intaa naga qarisa, ninkan saddex buure ma naga qarisa, war ilmaga intaa naga qari, war kelmadda intay ku jirtay aabay mabdadahay ashraaf waa wadaadka wax la sheegay haddii wax ku jira ma aqaan. Bas ayagoo hortiiba maqan oo meeshuu fadhiya kutubaha ka akhrisanaya nin oo dadkan dadka nooga xig wadaadka abtaga joog bise inta kale ashraaf qabiilkan kale waay. Hortiyaa imaatay ilmahe salaadii geliyey waa tushiyey waa wada gadoomeen. Ay kutubkii soo haysta naftiyaaba imaatay hortiyaaba socotaba naftiyaaba imaatay. Hay kaale kutub maanta ma jira sheekh qur-aanka akhriya shalab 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 sakaraad buu.
Allah u naxariisto. Aad u mahadsan tahay hooyadaasi, qalbiga ayay nagala hadashay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu u rumeeyo riyada ay leedahay. Halkaad nu timid waa qalbiyo faraxsan, qoys meesan, qiyaamana jana noo balna. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.